Saad la socotiinba, aniga waxaan ahay nin hantidiisa waddanka soo celiyey oo maal gashtay waddanka. Tusaale ahaan, hadda waxaan ka gatay maqaayad weyn, Dahab Tower. Marka taas maxay ka dhigan tahay? Waxay ka dhigan tahay inaan businessman ah. Ii sacbiya. Fiir adiga, ay dadka miskaga dhacaysaa? Qof muhiim ah ani dabaqa Dahab Tower maqaayad ka gatay, nin ganacsatada waddan ka mid ah, waddankaa maal gashtay, nin si sahla loogu dhacmiye. Dadkana iskaga dhacda ma fiicna. Walaal, muxuu sawiraysaa? Horta marka koobaad aan isku kaa sheego, ganacsatada waddankaa ku jira, maalgashatada. Marka dabaqa Dahab Towerna maqaayad baa ka gatay. Lambarkaaga miyuu qoraysaa? Ummadda Soomaaliyeed waxaa la wadaagayaa in aan ka mid noqday maanta maalgashatada waddanka. Waxaa maqaayad ka gatay Dahab Tower. Team Dahab weliba waxay ballan qaadeen 60% maalgelina inay igu sii taakuleyn doonaan, taasoo aan kasii dhaqaaqi karay. Intaas rabay inay la socodsiiyo. Waa mahadsantihiin. Engineer, meesha inaad si dhaqsaa ku dhamaysaan wey, waayo meeshan waa u sheegay shacabka Soomaaliya inaan maqaayad ka gatay. Marka waxaa rabaa inay meesha shacbiyad badan yeelato. Ha lagu dhaqsa insha Allah. Engineer, ku dhaqsada, yaa ku dhaqsa insha Allah. Ilaah ku barkeeyo. Soomaaliyey, dabaqa Dahab Tower baan maqaayad ka gatay. Yes, ganacsatadan ka mid noqday.
Cadowga Somaliland miyaa taqaanaa? Waa ayo?
Soomaaliya.
Soomaaliya. Maxaad leedahay cadowga Somaliland?
Cadowga Somaliland ha jabo weligii, ha jabo, ha jabo, ha jabo.
Hajow. Somaliland maxaad leedahay?
Weligeed ha noolaato.
Inta Cabdi Cumaray, horta adduunka yaad ugu jeceshahay?
Somaliland.
Somaliland. Ma cadowga Somaliland miyaa taqaanaa? Waa ayo?
Soomaaliya.
Soomaaliya. Maxaad leedahay cadowga Somaliland?
Cadowga Somaliland ha jabo weligii, ha jabo, ha jabo, ha jabo.
Hajow. Somaliland maxaad leedahay?
Weligeed ha noolaato.
Ciidanka qaranka bal ka sheekee.
Aad buu fiican yahay, isagana cadowgiisu ha jabo.
Ab 18-ka Mey waa maxay? Waa maalin sideeya?
Maalintii xornimada Somaliland la soo qaatay.
Oo iyo kala soo noqotay?
Soomaaliya.
Dee Soolbari nabadda qaataan leh. Ha nabadda qaata. Waxa weeye mataqaana waxaan ku sheegay dadka ummadda islaamka nabad baa wada deeqda. Aynu heshiino, aynu nabad wada qaadanno, aynu mataqaana maxaan kuu sheegaa maxaabiista isu sii dayno aynu.
Xildhibaan Nuurudiin Axmed Dayib, maanta waa soo dhoweynta madaxweynaha qayb ka tahay, bal dareenkaagu waa sidee maanta, shucuurtaada madaxweyne?
Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaah baa mahad iskale. Walaal Shucayb, aad baad mahadsan tahay. Halkan saaka waxaan u taagan inaynu soo dhaweyno madaxweyne ku-xigeenka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii shaqo baaxad la soo qabtay. Baa waxaan u muujinaynaa shucuurta wanaagga iyo waxqabadka inaan ku dhiirigelinno insha Allahu tacaala inuu sii laba jibaaro shaqada. Aad baan ugu faraxsanahay maanta, mataqaanaa dareenkaygu waxa weeye waa meel salu maraya, walaal.
Xildhibaan, gobolkiisoo baad dee hadda matashaa, bal hadda gobolkiisoo xildhibaan ka warran, ku maraya xaaladiisa iyo soo dhoweynta.
Shacaybow, gobolka Togdheer baan ka soo baxay. Gobolka Sool xaaladiisa de waxa weye madaxweyne ku-xigeenka inooga warramayo, waata ciidamadiin qayb laga soo qarmeeyey. Insha Allahu tacaala madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku nabadda ay ku baaqeen ee ay mataqaanaa wadaan ee ay tugteeda hayaan, waxaan rajaynaynaa inay mataqaanaa midho dhasho. Dadka nabad baa deeqda, ummadda mataqaanaa nabad baa wada deeqda. Meel kasta ay joogto nabaddaasa wax lagu wada yahay, nabaddaasaa la isugu imanaya, nabaddaasaa mataqaanaa maxaan ku sheegay la wada midaynaysa insha Allahu tacaala.
Sool bare ugu dambeyn fariinta u diraysaa maxay tahay?
Dee Soolbari nabadda qaataan leh. Ha nabadda qaata. Waxa weeye mataqaanaa maxaan ku sheegay dadka ummadda islaamka nabad baa wada deeqda. Aynu heshiino, aynu nabad wada qaadanno, aynu mataqaanaa maxaan kuu sheegaa maxaabiista isu sii dayno, aynu waddooyinka isu furno, aynu mataqaanaa nabadgelyo ku wada noolaano.